Haweeney caanka ah barta TikTok ayaa lagu eedeeyay inay caawin jirtay ciidamada dalka Maali, iyadoo la sheegay in la qabtay kadibna lagu fuliyey dil toogasho ah, waxaana looga shikisanyay inay dileen koox argagixisa oo loo yaqaano jihaatiyiinta. Gabadhan oo lagu magacaabo Maryan Ciise, da-deeduna ay tahay daaha dhowr iyo labaatanka, ayaa barteeda TikTok waxaa ku xidhnaa 100,000 oo qof, waxayna soo dhigi jirtay muuqaalaha ku saabsan magaalada ay ku nooshahay ay kasoo jeedo oo ku taala gobolka waqooyi ee Timbuktu, waxayna si joogtaa u muujin jirtay taageerada ay u hayso ciidankeeda dalka Maali. Geeridan ayaa argagax gelisay dalka Maali, iyagoo jihaad kula jira kooxda argagixisada ee loo yaqaano jihaadayaasha tan iyo sanadii 2012-ka. Telefishinka qaranka dalkaasi ayaa sheegay inay keliya Maryan ay rabtay inay dhiirigeliso dadkeega iyo bulshada ay la nooshahay. Taageero ballaadhan ayay u muujin jirtay ciidanka dalka Maali iyadoo adeegsanaysa barteeda TikTokta. Dhanka kale, Maali ayaa waajahaysa go-doon shidaal oo ay kusoo rogtay kooxda argagixisada ee jihaatiyiintii caasimada dalkaasi, taasoo si weyn u carqaladaysay nolosha maalinlaha ay ku jiraan dalka Maali. Arrintan ayay walwal iyo walaac ka muujiyeen Qaramada Midoobay.